Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, kuna soo dhowaada war degdeg ah iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Aynu ka nimaadno halkaas iyo Bariga Dhexe ama fi Sharqil Awsad. Ugu dambeyn, Xuutiyiinta ayaa si toosa ugu biiray dagaalka ka socda halkaas iyo Khaliijka. Waxay fariin adag u direen dowladda dalka Maraykanka, halka dhinaca kalena ay ku jeesjeeseen Maraykanka, Yuhuudda iyo weliba dowladaha Carbeed ee ku Midoobay Khaliijka. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ayaa iyaguna dalbanaya sawaariikhda dowladda dalka Iiraan iyo Xuutiyiinta inay hal mar ay ka shanqarhaan gudaha magaalooyinka Berbera iyo weliba Hargeysa. Muuqaalo aad iyo aad u naxdin miiran ayaan idiin wadaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan, sababtoo ah maanta waxaa loo kala baxayaa fariiqun filjanna wa fariiqun fi saciir. Xogteenna u dambeysana waa muuqaal aad iyo aad u cajiib miidhan. Marka aad daawataanna, haa, waan ogahay in aad la yaabi doontaan. Waa nin Yuhuudiya kuna sugan dalka Faransiiska ayaa arrin ama dhacdo la yaab leh oo saacadihii u dambeeyey social mediaha qabsatay ama adduunka oo dhan ayaan doonayaa inaan iyadana idinla wadaago. Waa tahay, inta aynaan u gudagelin, labada maamo ee halkan idinka muuqata ayaa haddana la soo xidhiidhay. Qaybo ka mida shaqaalaha yaga ayaa u tegey, welibana xaaladahooga soo ogaaday. Runtii xaalad adag ayaa laga soo sheegaya, welibana laga soo dayrinaya, dabna ma shitaan. Haddaba dadka muxsiniinta waxa ay ka codsanayaan fadliga bisha Ramadaan inay soo caawiyaan, welibana ay soo kaalmeeyaan. Isla dhinaca kalena barnaamijkeenii ciidsii ama ka farxinta ciidsiinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, waana xogihii u dambeeyey ee sida daqiiqad daqiiqada ah nagu soo gaadhaya halkaas iyo Bariga Dhexe. Ugu dambeyn, Xuutiyiintii ayaa iyaguna ku soo biiray dagaalka. Fariin bay u direen Maraykan iyo Yuhuud oo isku garaba, halka dhinaca Khaliijka iyo Maraykanna ay ku jeesjeeseen, welibana ay buudka ay kula tunteen. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdulmaalik al Xuuti oo ku jeesjeesay dalalka Khaliijka iyo weliba dowladda dalka Maraykanka ayaa yidhi: dalalka Khaliijka waxay horay u ogolaadeen in Maraykanku saldhigyo ciidan ka samaysto dalalkooda si uu u ilaaliyo ammaankooda, laakiin hadda iyo wakhti xaadirkan xaaladdu way isbeddeshay oo Maraykankii wax difaaci lahaa ayaa wuxuu ku qasbayaa dalalkaas inay iyagu isdifaacaan, inay iyagu difaacaan saldhigyadiisa ay Iiraan beegsanayso. Kii idinku yidhi waan idin ilaalinayaa ayaa hadda noqday culays iyo weliba dhibaato lagu qasban yahay in la ilaaliyo saldhigyadiisa. Addoommadu xitaa sidaa uma fakarayaan, ayuu ku soo gebagabeeyey. Waa hogaamiyaha guud ee Xuutiyiinta. Haddii aad maqashid Xuutiyiin meel kasta ay wada joogaan, Cabdulmaalik al Xuuti hogaamiyaha guud ee Xuutiyiinta weeye. Waxa uu sheegay in dowladahan Khaliijka in malaayiin dollar uu Maraykanku uu ka cunay, isaga oo leh amnigiina, dalalkiina amnigooda ayaan sugayaa oo aniga ayaa idin ilaalinaya, giirooy tunkayga iyo togoogadayda reer Khaliijow ku daaqa, ayuu yidhi. Laakiin ayuu sii raaciyey, maanta xaaladdu way xumaatay, way isbeddeshay. Ninkii aad tidhaahdeen kaalayna ilaali ayaa maanta doonaya isaga wax ilaaliya. Isagii ayaa idinka dalbanaya inaad saldhigyadiisa aad u ilaalisaan, waadna ku khasban tihiin inaad ilaalisaan, sababtoo ah xaaladdu intii aad taqaaneen way dhaaftay. Ninkii aad tidhaahdeenna ilaali ayaa maanta gacma ku gabada. Marka aan idin leeyahay war Maraykan iyo Yuhuud iyo reer Khaliij way jabeen, waad ila yaabaseen. Xuutiyiinta guddoomiye Cabdimaalik Alxuuti ma anigaa ka yeedhsiiyey? Waa maya. Miyaanu is ogeen? Waa maya. Waxa uu taagan yahay Khaliijkii xaaladdu Waa ku xun tahay. Ninkii ay dalbadeen inuu amnigooda uu sugo, isagii ayaa maanta gacan kuga bada oo iyagii ayuu ka codsanayaa in talisyadiisa, safaaradihiisa, saldhigyadiisa inay isaga u ilaaliyaan, maadaama xaaladdu ay aad iyo aad ay u xun tahay. Waxa uuna ku soo gabagabeeyey, addoommadu xitaa sidaas uma fakeraan. Macnaha waxa uu ka wadaa oo aynu kala soo dhex bixi karnaa, kolley Fariidna waa fahmayaa, doqonnaa waynu ugu celinaynaa mar kale. Waxaynu kala soo dhex bixi karnaa, waxay ahayd mar hore in aad isku tashataan idinku, inaydin isku halleen Maraykan iyo ayeydii toona. Idinku waxa aad gacmihiinna aad ku samaysataan ayaad dhaxanta isaga celin kartaan, laakiinse ninkii aad door bideen, aad doonayseen in maanta dhaxantu marka ay soo dhacdo iyo duufaanada aad ka hoos gashaan, isagii ayay dhaxantu dishay oo gacan kuga bada. Isagiibaa maanta bilaa jaakada, isagiibaa maanta doonaya wax difaaca, isagiibaa maanta raba wax garabkiisa soo istaaga. Isla isagii ayay maanta xaaladdu ay ku xun tahay. Runtii Xuutiyiintu waa jeesjeeskii abid u dambeeye, halka dhinaca kalena ay sheegeen inay si toosa ugu biirayaan dagaalka oo ay doonayaan in koomkan ama adduunkan aynu saarannahay in si toosa looga ciribtiro Yuhuudda. Waxa uu sheegay Yuhuuddu waa kansar, kansarkana ilaa la jaro meesha ma bo'o, haddii kale jidhka oo dhan ayuu ku sii fidayaa, aakhirutaankana waxa uu sababayaa inuu qofkaas uu nafta dhaafiyo ama uu geeriyoodaba. Waa tahay, hawsha Xuutiyiinta iyo reer Cabdimaalik Alxuuti waynu u soo laaban doonaa, maadaama xogteennan kale ay isla socdaan. Ina keena halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Inta aynan u gudagelin xogaha, inta aanan idiin faahfaahin, bal muuqaalkan ila daawada, idinka ayaa istacajabi doone ah.
Anigu haddaan ku dhimanayo iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waan u shubayaa. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof waliba hal baag oo dhiiga, dhiiggaa waa la uruurinayaa, diyaarad bay Israa'iil usoo diranaysaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad si toosa aad iila daawateen. Mana aha muuqaalkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afaraad, xataa ma aha kii 10aad. Waa rag waaweyn, waa siyaasiyiin baa ku jira, waa dad caqlilebaa ku jira, dad miyirkooda iyo maamkooda uu taam yahay ayaa ku jira, dad kale oo caadiya ku jira, cid walba ayaa ku jirta. Dhammaantood waxa ay u nikinayaan Yuhuudda. Waxaa la yidhi, mayd maxaa u dambeeyey? Saa la yidhi, kaa la sii sido. Muuqaalkan haddeerto odayga intaa la eg, kollay da'diisa qof walba waad qiyaasi kartaa waxa uu taagan yahay. Waxa aan ugu baaqayaa dhalinyarada inay dhiig kayda ay shubaan. Oo yaa loo shubayaa? Ma dagaalo ayaa soo cusboonaaday? Ma Sanaag baa laysku laayay? Ma halkan iyo Sool iyo Oog ayaa laysku laayay? Waa maya. Dhiigga waxaa loo shubayaa waa Yuhuud iyo Talaabiib ayaa la geynayaa. La gareeya haddii dagaala meelaha ka dhici lahaayeen, Sanaag iyo halkan Waqdariye iyo loo shubi lahaa, maxay kaa dhimi lahayd? Yuhuud ayaa loo shubayaa oo weliba laga fekeraya. Waxaan filayaa hadalkan iyo muuqaalkan waa daawateen, laakiinse ha dhayalsanina. Aniga hal arrin ayaa iiga soo baxday, welibana waxaan hubaa haddii aan baadho, waan baadhi doonaaye, inaan caddaynteedana aan soo helayo. Halka arrin oo ah, odaygan waxa uu ka dhawaajiyey hawl olready gacanta lagu hayaba, jaa waaba la shubayaaba, dhiiggiiba gacanta ayaa lagu hayaa, iyo weliba howlo kale oo fara badan oo aynan ogeyn ayaa socda, kaas oo ay doonayaan inay ku taageeraan jabka xooggan ee ku dhacay dowladda, jabka xooggan ee ku dhacay Israa'iil. Dhiig buu yidhi hala shuba dhallinyarada, waan ku boorinaya. Anigu haddaan tegayaa buu yidhi, waan soo shubayaa already. Ja macnaha shaxdani way socotaa oo dhiiggani waa la shubayaa oo dad fara badan ayaa shubaya, waxaana loo qaadi doonaa halkaas iyo Yuhuudda ayaa loo geen doonaa. Arrintan ayaa ka dhigan in Somaliland ay dalbanayso sawaariikhda iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda dalka Iiraan iyo weliba Xuutiyiinta oo daris la ah, sababtoo ah Xuutiyiintu waxay taageersan yihiin Iiraan. Cid kasta oo cadow ku ah Iiraanna waxa ay ballan iyo wacad ay ku qaadeen inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Laakiinse maanta aniga Midiga qora waa 9-ka bisha saddexaad 2026-ka. Igama aha xumaan iyo in aan u saadaaninayo balaayo soo socota, laakiinse waaqiciga iyo xaaladuhu halka ay marayaan iyo saansaanta ayaan ogahay, iyo weliba sida ay u dheereynayaan dowlad goboleedkaas Waqooyi Galbeed ay Yuhuud iyo u daba ordayaan. Waxa ay sababsan doonaan, meel kusii qortaa, in sawaariikhda ama Xuutiyiinta ama Iiraan labadooda mid ka mida ayaa soo gaadhi doona. Waadna arki doontaan mid ka mida, ama habow ha ahaado ama kas ha loogu dhufto, waad arki doontaan hal saaruukh oo dul maray ama meeshuu doonaba ha ku dhaco. Ilaahayse waxaan ka baryayaa inuu Alle uu dhinac u ka mariyo, laakiin sida ay ku socoto way u yeedhanayaan. War afarta bayna jehe waxa ayba taagan yihiinba annagu Isra Yuhuudiyiin ayaanu nahay, abka abka awow ayaa soo gaadhay oo dhalay oo Yuhuudi ayuu ahaa. Waxa ay marayaan maantana in dhiig loo shubo, in dhiig inta la shubo la qaado Talaabiib laga dejiyo. Waxa ay marayaan in dhalinyaro inta Hargeysa laga qaado sirdoonka Moosaad ay qaataan oo ay yidhaahdaan waanu soo tababaranaa. In dhalinyaro kale la qaado, tababaro ayaa loo qaadaya, meel la geynayo iyo wax lagu soo sameynayo cidna ma ogaay. Mar haddiiba dhalinyarada la qaaday, maxay kula tahay inay dhiig ay shubayaan, ay qaadi doonaan, ay ku taageerayaan? Marka ma kula tahay iyaga oo halkii u hooseysay ka bilaabay oo dhiig intay shubeen qaaday geeya Talaabiib in Iiraan oo maqashay iyo Xuutiyiinta oo maqlay inay daynayaan? Iiraan iyo Xuutiyiin waa isugu mid. Ama cadowga reer Iiraan dhiig u shub, ama gantaalla u dir, ama sahay ka dabagee, isugu mid ayaa tihiin idinka iyo cadowga. Sawaariikhdeeduna meel kasta oo loogu sheega cadowgooda si toosa ayay u duqaynayaan. Saaruukha qaaradka qaarad ka gudbaya ee Iiraan ma waxay kula tahay inuusan soo gaadhayn dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed? Haddii uusan soo gaadhin ama lacalaba haddii aysan ku soo ridin, waxa ay soo wakiilanayaan Xuutiyiinta oo 300 wax ka yar u jira magaalada Berbera. War awood aad isaga difaacdaan ma lihidin. War balaayo looma yeedho, balaayadu way hurudaa. Haddii aad isku toosisid adiga uunbay kugu ekaanaysaa oo ay weliba xaaladuna ay kugu xumaanaysaa. War ha u yeedhanina balaayo, war wax idinka fog ha u yeedhanina. War inta ay idinka maqan tahay ayaad ka nabad gasheen ee maxaad ka rabtaan? Maxaad u daba ordasaan? Yuhuud idinma rabto oo waad aragteen inay macnaha danteeda uun ay idinku dhex raacda uun ma ahaane si Xuutiyiinta iyo in wadada weyn ee badda baabka weyn in ay xidho ama ay dhibaato ay gaarsiiso ma ahaane, dan kale oo ay idinka leedahay ma jirto. Yuhuuddu maxay idinka faa'iidaysaa? Khayraad ma lihidin, wax soo saar ma lihidin, dheeman iyo luul iyo dahab ma lihidin. Ma isweydiiseen maxay idinka faa'iidaysaa? Iyada ayaa dan idinku wadata. Xuutiyiintay ka weeraraysaa halka, wadamo kastay ka weeraraysaa halka, maraakiibta ayay jidka u fadhiisanaysaa. Bal haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay? Komitiga hoose igula soo wadaag xaaladdu halka ay marayso waad u jeedaan. Waa tahay, xogteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay arrin dhacdo naxdin leh oo ka dhacday halkaas iyo Faransiiska. Waa muuqaal cajiiba ee bal marka koowaad muuqaalka ila daawada, kadibna aniga ayaa idin fasiri doona.
T'es malade. Mais
Waa tahay, muuqaalkan aad ila daawateen halkani waa caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis. Ninkan aad u jeedaan ee qaylinaya ee macnaha dhaawaca ama injariga iska dhigaya waa nin ka soo jeeda reer Banu Israa'iil ama waa Yuhuudi. Hase ahaatee Falastiiniyiin mudaharaadayay oo weliba taageersanaa Iiraan ayuu rabay inuu dhibaato u gaadhsiiyo, laakiin markii uu arkay in laga awood batay, in lasoo yara macnaha ay iska dhiciyeen oo ay hadal iyo af ay isaga dhiciyeen, ayaa waxa uu arkay boolis ayaa soo istaagay meesha. Wuu orday, booliskiibuu ku cararay. Waxa uu iska dhigay nin la waxyeeleeyey oo dadkan Falastiiniyiintu ay dileen, maadaama isaguna uu yahay Israa'iili. Dhagarta ay Yuhuuddu leedahay dhowr jeer waan idiin sheegay, laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta caddeynteedii inaynu hayno.
Wuu u tegey, wuxuu rabay inuu Falastiiniyiintan uu dhibaato gaadhsiiyo, laakiin markuu arkay mawjadu inay ka badan tahay ayaa boolis soo istaagay. Wuu orday, lugtuu qabsaday, injariibus ka dhigay. Aa, waa lay dilay, qababacda Falastiiniyiintan ayaa idishay. Hadda far lama saarin, lama taaban, in afka uun laga wada hadla ma ahaane. Falastiiniyiintii ayaa yaabtay oo waxa ay taagan yihiin, "War ma malaa'ig ayaa dishay? Annagu far maanaan saarin." Isna waxa uu rabaa in la dhibaateeyo oo la xidhxidho, maadaama uu yiri, "Way idileen, waa lay garaacay, help, help, help me, help, ibadbaadiya, ibadbaadiya," ayuu ku celcelinayay. Dhinaca booliska ayuu u cararay. Marka Yuhuud dhagartoodu runtii ma sahlana, kitaabka iyo diintana waa laynoogu sheegay. Bal haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay? Muuqaaladan ha layga sii share gareeyo, meel fogna si toosa ha layga gaadhsiiyo. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa Ramadaan kariim.